Kuwa noocaasa in cilmiga laga barto inaad iska ilaaliso, maxaa yeelay suntiisa ayuu ku cabsiinayaa. La fariisigiisu waa dhibaato, inaad wax ka baratana waa dhibaato. Waa khatar mujaalasada ahlulbidaca iyo in cilmiga laga dalbaba. Asbaabaha keena qofka inuu inxiraafay ka mid tahay. Cilmiga ka baro qof caqiidadiisu ay saliim tahay, cilmiga ka baro qof ictiqaadkiisu uu wanaagsan yahay. Alxadar min talabi alcilmi cinda ahli lbidac, qofka inuu ka digtoonaado inuu cilmi ka barto ama uu u raadsado dad ahlubidac oon ahlu sunno ahayn, dad dadka bidca ugu yeeraya oo aan sunnadii Nebi Moxamed sala allah alay slam iyo dariiqadiisa ugu yeeraya. Kuwa noocaasa in cilmiga laga barto inaad iska ilaaliso, maxaa yeelay suntiisa ayuu ku cabsiinayaa. La fariisigiisu waa dhibaato, inaad wax ka baratana waa dhibaato. Qofka taalibucilmiga ah waa qof u baahan in wax loo sheego, wax la fahamsiiyo. Maadaama u baahan yahay in wax la baro, ninka wax u akhrinaya ee shiikha u ah wax walbuu ka maqlo waxaa laga yaabaa inuu u qaato cilmi saxiixa inay yihiin. Dadka qaara waxay yidhaahdaan ahlulbidaca cilmiga waa laga dalbi karaa, gaar ahaan cilmigaasi hadduusan caqiide ahayn, sida maalan haddii uu yahay usuululfiqhi ama hadduu yahay luqadii sida naxwaha iyo sarfiga iyo wixii la mid a. Kalaamkaasi kalaam saxiixa ma aha, hadalka hadal saxa ma aha. Maxaa yeelay caqiidada meel walbaa la geli karaa. Caqiidada ma waxaad u haysataa keliya kitaab caqiida in lagu dhigayo? Maya. Ninka caqiidada ashaacirada aaminsan markuu naxwaha kuu dhigayo ee alkalaamu la marayo, wuxuu ku leeyahay kalaamku nabu u qaybsamaa lafdi iyo kalaam nafsaaniya, kalaam macnawiyahaa jira. Halkaas wuxuu kaaga bilaaba waa caqiido. Adigana waxaad u malaysaa inuu naxwo ku barayo. Kalaam nafsaaniyaa jira, wuxuu ka wataa inuu ku yidhaahdo Alla ma hadlo subxaana wa tacaala, Ilaahay ma hadlo. Maxaa yeele ashaaciradu saasay aaminsan yihiin. Qur'aankan kariimka annaga aan akhrisanayna waxay leeyihin alfaadan meesha ku taalla kalaamullaahi ma ah, laakiin macnaha ayaa min Allaahi ah. Lafdigana ama Muxamed uu ka yimid ama Jibriil uu ka yimid. Idan soo uma jeedin, marka ugu horraysaba waa lagaaga bilaabay. Waxaa laga yaabaa inaad isla adiga naxwaa baranaysaa, caqiidan ku dhex jirtaa. Wuxuu ku leeyahay mudaafu ilayhiga waxaa la joojiyaa maqaama almudaaf, luqada carabigana waa macruuf. Tusaalaheedu waa maxay? Wa jaa'a rabbuka, wa ay wa jaa'a amru rabbik. Alla ma yimaade eh amarkiisaa yimaada. Adiga waxaa laga yaabaa inaad istiraado maasha Allah, maanta mas'ale muhiima soo faa'iidaysatay oo naxwo ah, waana ku sumeeyey, mana ogid inuu ku sumeeyey. Maxaa yeele meeshaas wuxuu diidan yahay sifatulmajii in Ilaahay loo sugo subxaanahu wa tacaala. Sifadaasuu rabaa inuu diido, markaasuu wuxuu kugu tusaalaynaya caqiidadiisuu kugu tusaalaynaya iyo wuxuu asiga aaminsanaa. Meeshaasi marka qofka inuu ku baraarugo arrimaha noocaasa aaday muhiim u tahay. Sidaa darteed naxwaha ha ahaato ama sarfi ama usuululfiqhi iyo kayrkoodba, meel walba caqiidada way gashaahe. Cilmiga ka baro qof caqiidadiisu ay saliim tahay, cilmiga ka baro qof ictiqaadkiisu uu wanaagsan yahay. La fariisiga dadka ahlulbidaca ah, dad hore oo taariikhda ay dhibaateysoo fara badanaa jira. Dadkaasi waxaa ka mid ah ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibnu Muljim. Cabdiraxmaan ibnu Muljim xagga caqiidada markiisa hore nin fiican uu ahaa. Alimaamu Dahabi raximah allahu tacaala wuxuu ahaa buu leeyahay nin taqiya oo Ilaahay ka baqa oo wanaagsan. Markii dambe wuxuu aaminay oo uu qaatay fikirka iyo caqiidadii khawaarijta. Ictiqaadkii khawaarijta markuu qaatay khaariji buu noqday, waana ninkii dilay Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaa cajiiba ninkaasi intuusan fikirka khawaarijta qaadan ka hor wuxuu ahaa nin caabida, Qur'aankana aqoon fiican u leh. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh ayaa wuxuu amray baa la yidhi in masaajidka laga soo agdhoweeyo si dadka uu Qur'aanka u baro zamankii Cumar radia allahu canh, maadaama uu Qur'aanka ku fiicnaa. Ninkii sidaa ahaa ee caabidka ahaa hal maruu isrogay, fikirkii khawaarijta u qaatay, markaasuu wuxuu noqday nin khaarijiya. Markii dambena wuxuu cibaado u arkay inuu ku cibaadaysto dilkii Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Wuxuu arkay camal wanaagsan uu Ilaahay ugu dhowaanayo inuu yahay iyo fikir wanaagsan. Taa marka waa midda u keentay Cabdiraxmaan ibnu Muljim inxiraafkaas. Waxaa la mida Cimraan ibni Xitaan oo markiisii hore ahaa nin muxadith ah, saaxibu sunna ah. Naag khaarijiyada uu guursaday, naagtiyaa baadiyeys oo la tagtay oo fikirkii khawaarijta ka dhaadhicis, waa baadiyoobay. Waa ninkii Cabdiraxmaan ibnu Muljim ku ammaanay fikirkii khawaarijta ee yidhi waxa waaye dilkii la dilay Cali bni Abi Taalib waxay ahayd mid Ilaahay loogu dhowaanayo. Ashcaar iyo gabayo ka tiri oo ku ammaanayo Cabdiraxmaan ibni Muljim. Alimaam Cabdirazaaq ibnu Hamaam Asancaani raximahullah waa la yaqaanaa in badan, waa imaam muxaditha. Markii dambe waxaa la yidhi waxaa galay tashayuc. Tashayuca ma la fahmaya? Yacni fikirkii shiicada. Waxaana sabab u ahaa ninuu la saaxiibay oo shiici ahaa oo la yidhaahdo Jacfar ibnu Sulaymaan Addubaci. Ninkaas uu la saaxiibay ayaanu la farfariistay, zuhdiyu u muujiyey iyo inuu yahay nin taqwo iyo warac leh. Markii dambe waa ku kadsoomay, tashayucii halkaasuu ka galay Sancaani raximahullah. Marka waa khatar mujaalasada ahlulbidaca iyo in cilmiga laga dalbaba. Asbaabaha keena qofka inuu inxiraafay ka mid tahay. Asbaabaha sunnada in lagu sugnaado keenana waxaa ka mid ah inuu qofka iska ilaaliyo mujaalasada ahlubidaca. Cilmiga markuu dalbayana uu iska fiiriyo cidduu cilmiga ka baranayo. Hubi dadka cilmiga ka baranaysa maxay aaminsan yihiin, caqiidadoodu waa maxay, iska hubi intaadan dhihin waxbaan ka baranayaa ka hor. Marka insha Allahu tacaala kulligeen waxaana laga doonayaa qof walba inuu ku dadaalo athabaat cala sunna, Ilaahayna la baryo subxaana wa tacaala in Ilaahay sunnada nagu sugo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu nagu oofsado annagoo ku dheggan sunnadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo dariiqadiisa.